Caruurta aa halkan uga jeedaan inta la dilay baa meydkoodana waxaa lagu guray baco. Halkaasna waxay ku jireen muddo iyagoo la aasin, ilaa meydkooda uu soo uro, jirkooda uu isbedelo, tarxina uu ku dhaldhalo. Qofka sidaa caruurta u galay intuu dilay wuxuu ahaa qof caruurta aada ugu dhowaa, welibana lagu aaminay. Haddaa idin dhaho dilaagaas sii sawirta yuu noqon karaa, xataa ma sii sawiran kartaan, sababtoo ah maba ahanba qof laga filan karo caruur sidaa u dhow inuu dilo. Kiiska aan idin wado maanta waa mid kamida tacadiyada caruurta kuwooda ugu xun ee taariikhdan casriga ka dhaca gudaha dalka Mareykanka, waana kiis dhinac kaleetana kuu iftiiminaya caruurta adiga aad dhashay cid aanan naftaada iyo gacantaadan ahayn ha ku aaminin. Adduunyada cid la aaminaya ma jirto, walaal macaan. Kiiskan ku cibro qaado. Ilmo adiga aad dhashay, qofkuu doona ha ahaadee, ha ku aaminin hana ku kalsoonaanin. Ugu horeyn, kiiska intaanu gudagelin, barasho wanaagsan. Magaceygu waa Xamdi, YouTube-kaa daawanaysadna waa Xamdi Ugaas. Halkan waxaan kaga hadlaa qadiyadaha Mareykanka. Haddii aa xiiseysid, channelka rukumo oo subscribe saar, garashana samee, muuqaalka like gare, siina share gare. Eedi eed imahadsantee. Safarkayga YouTube-ka already waa uu bilowday. Waxaa igu xiran waqti xaadirkan 300 oo qofood. 300,000 maahaya, waa 300 oo qof. Alxamdulilah, qanaacadu waa muhiim. Waxa ay haysatid baa mar walba ka muhiimsan waxa kaa maqan. Okay, so 300 oo qofood oo aada u qiimo badan, aada u sharfan, YouTube-ka igu soo dhaweeye. Weliba marxaladii ugu hooseysay anoo maraayo igala soo bilaabo baa tihiin. So dadka waa igaga duwan tihiin already. Dadkiinan ilaa iyo aan 100,000 waxaas ka gaari doono igu soo xirnaan doono. Okay, so marka xilliga aan muuqaalkan duubaayo waa aroor hore. Dadaalkaygu ma yaro, walaal macan, sababtoo ah shaqa rabaa inaa galo. Intaana shaqada galin, already waxaa rabaa YouTube-ka inaa muuqaal usii duubo. Marka dadaal iyo juhdi noocaasaa bixinaya, idinkuna garasho inaa samaysaan oo muuqaalka subscribe saartaan isku daya, sababta already dad badan baa xoogaa iyara daawado markii loo fiiriyo subscribe-teeda. Haddana ma ii saareysaan like, ma ii saareysaan subscribe, siina share gareeya. Waa mahadsantihiin. Kiiskeena usoo laabanayna marka, let's go. 24-kii Julaay 2021-kii, ciidamada taraafikada ee Maryland ayaa waxay habeennimo istaajiyeen gaari xawaare ku socday. Ciidanka wadada geeskooda taagnaayeen, baaritaanay sameynayeen, roondo baabuurta ay istaajinayeen. So waxaa soo maray gaari xawaare ku socday, way istaajiyeen. So askarta markay gaari istaajiyaan, su-aalo waadaxoo la weydiiyaa jiro: qofka gaariga wada sharcigiisa, gaariga buuggiisa lahaanshiyaha, waxyaabo noocaas oo ku saabsan gaariga. So gaariga waxaa kaxeynaysa haweeneydan halkan uga jeedaan. Magaceedu waxaa waaye Nicole Michelle Johnson. 33 sano jir ayay ahayd markii dhacdadan ay dhaceysay. Shirkana waxaa u saarnaa qof dumar ah, cid kale lamausan saarneen. So gabadhii baaritaana askarta weydiiyeen bilaabeen, su-aaleyna weydiiyeen. So waxayba ogaadeenba gaarigan taarikadiisa inuusan diiwaan gashaneyn, oo taa waxaa kuusii dheereebba gaarigan caymis ma uusan lahayn. Okay, gabadhan waxay soo bixisay kaar oo ID ah. Kadibna kaarkii markay fiiriyeen, maba lahanbo shaatiga aqoonsiga darawalnimada, maba uusan lahaynbo. So gaarigan totalmente waxaa waaye gaari sharciyeysan maba uusan ahayn. Xaaladda noocaas oo kaleeta markuu gaari ay ku qabtaan ciidamada oo taraafikada, waxaa lagu yaqaanaa gaarigaas inay askarta qaataan oo ay jiitaan, soo maaha? Waxaa lagu amray gaariga inay ka degaan labadan gabdhood, wixii u saarana ay ka qaataan, gaarigana ay jiidan doonaan ciidamada. So wixii su-aala aa qabtiin saldhigga nooga daba imaadaa la dhahay. Gabdhihii waxay isku dayeen inay booliska la hadlaan oo ay murmurmaan. So booliskana waxay ku madax adeegayeen, "No, waxay su-aal aa qabtiin waa inoo iyo saldhigga, gaarigan waa ka degaysin waana ka tagaysaan." Intay wada hadlayeen baa ur soo gaaraya askarta marba marka ka dambeysa oo gaariga xaggiisa kasoo baxaya. Gabdhahan waxaa la dhaha, "Ordaha qeybta dambe fura, alaabtiina soo degsada." Marka xoogaa maysan shakinin weli askarta. Markii gaarigii gadaal laga furay, urkii mid ka daran baa soo baxay oo hawada dhan wada qabsada. Askartii way yaabeen, maxay tahay waxaa uraaya iyo waxaa saa u weyn? Waxay dhahday gabadha, "Waa dharkayga, waa wasaq." "Ma dharkaaga haa? Soo degsaa," lahay. Waa la soo dejiyey. Markii lasoo dejiyo, culayskii lasoo qaado, meesha lasoo dhigay, gaariga gudahiisii iyo wixii kasoo baxaya bay askartu waxay u qaadan waayeen waxaa sidaa u uraayo inuu noqon karo dhar. Waxaa la, "Waxa ma dharkaaga haa? Furaa," la. Markuu arkeenaayo, "Maya, iska daaya, ha furinina, waa dharkayga." "May, wasaq waa, dhaqmaa u wadaa." Gabadhii oo Nicole ahayd waxay isku dayda askarta inay ka dhaadhiciso waxaan ay sidato inuu yahay dhar wasaq, laakiin askartu way ka diideen oo waxaa aqligooda ka daadegi weysay.
Wax sidaa u qarmuun inay dhar noqdaan. Waxaa lagu amray gabadhii inay furto. Xitaa waa la furi waayey, gacanta waa lagu furi waayey alaabihii ay wadatay, sababtoo xarke iyo waxbaa saa ugu xirxirnaa. Waa laisku cajiimiyey. Askarta mindiyay keeneen, alaabtii waa la furay. Soo alaabta lakablakabaa loo furay. Marka hore askartaa caawinayeen. Markii saa loo furay, bustayaala kasoo baxeen. Askarta way weydiiyeen, "Waxaanoo bustayaashan tirada badan xaggee u wadataa?" baa gabadhii lagu dhahay Nicole. Waxay tiraahda, "Homeless ahay, meesha arkaa seexdaa, wadooyinkaa seexdaa, mar hoteelaa seexdaa, mar gaarigaya seexdaa. Soo bustayaashan faraha badan anaa wato maadaama aanan guri haysanin." Masaas ahaa. Waa lasii fatashay, waa lasii fatashay. Urka zaa-idka u qarmuun aawadiis waxaa lagu dhaha askarta halkaasi ka kala istaageen. Xataa waxay dhaheen, "Waxaan saa u uraya anaga makula furfuri karne, adiga fur." Tooshashaa loogu ifiyey, kaamerooyina lagu qabtay. Askarta dhinacyada ka kala istaageen. Gabadhii waxaa la dhaha, "Waxaan uraaya fatash, walaal macaan, adaa wadatee, natus waxa gudaha ku jiro." Adi si loo fatashayo oo wax looga soo saarayo baco, bustayaalo, marka dambe boorso weyn baa loogu tagay. Boorsadii baa la furay, bahal lug cunugo yar baa dhac kasoo tiri. Askartii waa sii kala sikadeen. Gabadhii waxay isku dayday inay baxsato, waa lasoo qabtay. Askartii waa wareereen, khaylada waxay dheheen, "Maxaa waay waxa aa wadatid? Maxay tahay cunugan lugtii soo baxday?" Gabadhii waxaa lagu amray boorsada inay si fiican u wada furto. Boorsadii baa la furay, waa la dul istaagay. Saa haddii loo fiiriyo, waxaaba boorsadii ku jirtaba laba cunug oo yar yara oo baaba-ay oo meesha ku miidmiiday oo jirkooda meesha ku dhammaaday oo tirxi ku dhaldhalay baa jirkoodii meesha laga arkay. Askarta waxaa lagu dhahay kiiskan markii la abaarayay, askarta qaar waaba tageen, kuwaa ilmeeyeen, kuwa intay argagaxeenay gariireen, kuwa xataa shaqada intay qaba waayeen wadada geeskeeda iska fariisteen. Shaqadii kaleetee wadada laga wado waaba la istaajiyey oo taraafikadii baabuurtii la istaajinaya, baaritaanka la sameynayaba, kiis ka weynoo dil caruur aha meesha yimaade. Focuska dhan waxaa la saaray waxa meeshaas ka socday. Gabdhihii waa la jeebeeyey. Waxay u wacdeen askarta gurmad kaleetay u wacdeen, booliska ilaamaha ammaan kaleete ku shaqada leh kiisaska noocaana baa lagu wargeliyey. Soo gabadhii Nicole ahayd waxay bilowday inay askarta la hadasho oo ay tiraahdo, "Ani ixira, laakiin gabadhan iska fasaxa, waxba kama ogo." Oo saxeyna ahaydoo gabadha kaleetona Bibi baa la dhahaa, iyadu waxba maysan ku ogeyn oo markii la fiiriyo kiiskan qof iskala socota saaxiibadeed bay u ekeed. Soo askarta ma waxaas kaa yeelanaya ilaa lagu baaro oo xaqiiqadaada laga daba tago, cid ku daynaysa male. Kiis noocaan hadii lagugu qabto, askarta iska bax qof ay dhehaysa male. Gabdhihii waa la jeebeeyey, mana hadli kartaana lay, warka faraha badan naga joojiya. Xataa dabeecaddaa ka dhuntay askarta marka oo gabdhaha inay xoogaa isdifaacaan bay rabeen inay hadhadlaan. Waxaa loo dhaadhiciyay saaxiib meeshii baaritaanka lagu qaadayay, saldhigiyaa la geeyey. Soo labadoodi laba qolaa lagu kala xiray. Meedadkiina baaritaan baa loo diray. Labada qol markii lagu kala xiray, su-aalaha la weydiinayay. Soo gabadhan Nicole la dhaho waxa loo xiray ayada already way ogtahay, laakiin gabadhan kaleete Bibi la dhaho ayada ma ogo. Dadka saan iyo saan ahdana waa okay, saan iyo saan waa fahmi kartiin sooma, dadka noocaasi ahayd. So ayada waxa loo soo xiro ma ogo, kiiskan waa kasoo dul dhacday. Laakiin naagta Nicole la dhaho already waa ogay dembiga gashay iyo waxaan ay samaysay. Marka ayada way ogtahay waxa loo soo xiray. Qolol baa lagu xiray, qolalka kaamirooyin baa ku xiran. Dadka dilaayaasha ah iyo dadka ay rabaan booliska inay wareystaan, qol cidlo ah ba intay dhexgeliyaan oo kaamirooyin ku xiran, biyay u keenaan. Waxay dhahaan, "Qolkan ku jira, askariga su-aalaha ku weydiinayo baa kuu imaanayo." Marka albaabka loo xiraa, qofka wuu sii furda baxaa. Maxaa sameeyaa? Maxaa ku jawaabaa? Maxaa kiiskan ii geystay? Badanaa waa aragteen su-aalaha askarta ay ku weydiinayaan qolalka. Marka kaamirooyina ku xiran, qofka inuu xoogaa nafisaal rabaa uu hadlo. Soo kaamirooyinkaas waxyaabihii ay duubeen iyo su-aalaha dhowda qofka la weydiinayo inay iskeeni karaan camal. Marka gabadha Nicole la dhaho qolka lagu xiray, soo askariga ku imaanaya la waa laga tagay. Way hadashay, way nafistay, wax kastay sheegtay. So already hadalkeeda wuu tagay. Askariga baaritaanka u imaaday, naagta waxay ku andacootay inay ilmaha daryeeli jirtay, ilmaha inay mas-uul ka ahayd, ilmaha inay wanaajin jirtay. Markii dambe xoogaa yara is oohisay kadib, ayadoo murug ka muuqanin, cabsi ka muuqanin, waxay qiratay dilka caruurta oo waxay sharaxdayba qaabkay caruurta u dhinteen. Ilmaha marka waxay ahaayeen laba caruura, midna wuxuu ahaa 7 jir, midna wuxuu ahaa 5 jir. Waa wiil iyo gabar walaalo ah oo isku hooyo isku aabaa. Ayadaa haysay, ayadaa mas-uul ka ahayd. So waxay ka warbixisay qaabka caruurta ay u dhinteen. Waxay dhahday meel motel deganeen. Okay, motel haddaadan garanaynina, waa meel hotel iyo guri isugu jira oo dadka safarada badanaa dego, ardaydaa degaan, dadka rabaan muddo yar inay meel magaalaha joogaan baa badanaa dego. Waa sida hotelna wuu ka raqiisan yahay, guri camalna waaye iyo hotel isku dhex jiro, motel baa la dhahaa. Marka meeshaasaa deganeynay dhahday. Maraa waxaa dhacday tir cunugta inaan ku qayliyey oo aan garaacay oo aan tumay. Soo anoo tumaayo cunugtoo garaacayo Cunugtii lugtaa u baxday, madaxay ka dhul bilowday. Soo jugta madaxa dhulka ee ku dhufsatay aawadiis bay gabadhi u dhimatay. Marka meydkeedii waa soo qaaday dhahday, meelaa dhigay, kadib baca boorsaa ku riday, meeshaasaa ku haystay dhahday. Booliska ma wacdaa la dhahay? Ma wicinay dhahday. Ambulance ma wacdaa la dhahay? Ma wicinay dhahday. Haybal waaya cunuga kaleetana. Kan kalena waxay dhahday ma dilin, waxba kuma taabanin, waxba kuma sameynin, wuu seexday dhahday. Kadib seexashadaas uu seexday muusan usoo kicin dib, yacni wuu hurday, hore u jiito, wuu dhintay. Asna waa soo qaaday, walaashiisa ag dhigay, sidii walaashiis aan ku sameeyo kaleeta, asna meydkiisa waa asturey dhahday. Asna boolis ma wacda? Maya. Ambulance ma wacda? Maya. Ee cunuga asoo hurdaayo intaa qaaday ma xag iska geysa? Ha, inuu dhintaa arag ogaaday, kadib walaashiisa ag dhigay. Ehelada cunuga maxaa isku tihiin lahay? Ilmahan ee sidaa u galayso waa ilmo ay habaryar u tahay, walaasheed ayada la dhalatay baa ilmahan dhashay. Way u dhiibatay oo waxay tirahda, "Walaashay, ilmahan ii haay." Ilmahan hooyadoodii aabahood waa kala tageen, okay. Marka markay kala tageen, hooyada noloshay la daalaa dhacaysay, ilmihii ayada maysan korsan karin, biili masruuf ma u haynin. Gobol kaleetay aaday, halkaasay waxay u doonatay shaqo iyo isbedel nololeed, guri iyo waxbay qaadanaysay. Kadib intaas waxay dhahda, "Walaashay, ilmahan adi iis yahay, adaa kugu ammaansana." Ma qofaa walaashiis ka shikinayo? No, laakiin bahalay u dhiibata. Bahal go-aankii ugu qaldanaa gabadhaas ay qaadatay buu ahaa, okay. Ilmihii meyd baaristaa loo diray, baaritaan caafimaad, baaritaan baa la marsiiyey, sorry, baaritaan caafimaad ba baaritaan baa la marsiiyey. Meydadka waa la baaraa, waxaa lasoo qiyaasaa meydkan xilliga ay ku aadan tahay markii uu dhinto, okay, qaabka jirkiisa u midmiday, u baaba-ay, murqaha dabcay, waxaasoo dhan waxaa laga qiyaas qaadan karaa xilliga dhimashada ay ku beegneed. Ilmahan ee gaariga ku sidata naagtan, gabadha waxay dhimatay hal sano ka hor, hal sano ka horay dhimatay. Meydkeedana boorsay ku haysatay, gaariga gadaali gashatay. Cunugana yarka oo wiilka ahne wuxuu dhintay 2 bilood ka hor dhacdadan intaan lagu qabanin, okay. Asigana markuu dhintay 2 bilood ka hor meeshaasay gelisay. Soo ilmo 2 bilood ka hor dhintay iyo ilmo dhinteen hal sano ka hor bay gaariga ku haysatay, ayadoona qofna u sheegin, boolis, ambulance, saaxiibo, laamaha ammaanka, xataa dadka dariska umaysan sheegin. Oo dadka dariska askarta maray baaritaan sameeyeen oo ay su-aalo weydiinayeen, xataa waxay dheheen gurigan markasta ilmaha kasoo bixi jiray, ilmaha arki jirnay, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay wax ilmaha ma arkin, gurigana wuu xirnaa, dhaqdhaqaaq ma lehen. So waxaa u fahnay in ilmahan hooyadood loo celiyo oo hooyadii qaadatay. Mar waxaa u fahnay inay meesha ka guureen. So waa fahmi weyne, laakiin anaga ilmahan muddo maba arkinbo. Booliskii waxay ku wargeliyeen hooyada dhashay ilmaha, waxaawaay waa waraaqaday, waxbaa loo diray, kaalayaal dhahay, meeshaas waxaa taalo kiis idinkeedii ku saabsan. Faamiligii baa yimaadeen. Hooyada ilmahan dhashay maba ka warqabtaba ilmaheeda inuu kii ugu yaraana 2 bilood ka hor dhintay, kii kaleetana uu dhintay sanad ka hor, ma ka warqabto. Oo markii ugu wardambeysay ee la hadashay waxay ahayd lagu dhaha 2019-kii, okay. 2011-kiina waa xilliga dhacdadan ee dhaceyso. Soo naagtan ma ogabo intaas. Mar walba ilmaheeda soo wacdo, waa ilmaheeda soo raadiso. Walaasheed waxay ku dhihi jirtay, "Way jiifaan, way maqan yihiin, ani magaaladaa joogaa, isug waa kugu geynaa taleefonka, isug, isug." Saasay ku meermeerisa, ku meermeerisa ilaa iyo kiiska marka dambe askarta ay ku qabteen. Waa ani waaba soo safri lahay, wallahi safar caadiyaa soo gali lahay, ilmaha waa ugu imaan lahay, sababta ilma hal sano iyo dhowr bilood lagaa ilaalinayo oo haddana aadan taleefonka hal mar jaanis lagu helin, mar waa maqanay, mar inta dadka ani shakiga miiran ba ahay, wallahi shakiga miiran ba ahay. Waxaa raba 3 maalin oo isku xigta hadday ii suurtageli waayaan, waxaas waa ka shakiya. Ayadana sanad iyo qadaadiic jajab, 2 sano ku dhawaad bay ilmaheeda la hadlin oo la dhahay mar waa jiifaan, mar xanaanay jiraan, mar intaa aadnay, mar guri. Hooyadii ilmahan, labada naagood hooyadood baa ayadana meesha imaaday oo xataa booliska ay wareysteen. Ayeeyada ilmaha waxay tiraahday labada gabdhoodba ilmaha way wada dileen, way wada dayaceen. Midaan ilmaha lagu aaminana way dayacday, ilmihiina way dishay. Midaan kaleetana ilmaha way dayacday, sababtoo ah ilmaha dhintay waxaa lagu dhahayaa booliska markii ay baarayeen cunuga yarka ah ee dhintay ee iska jiita asagoo hurda, wuxuuba ahaayba cunug nafaqa darro haysay oo waxaa waaye daryeel xumo haysay. Oo cunumaha markay yaryihiin nafaqa darro iyo daryeel xumo hadday isugu darsoomaan, waa ilmaha waa daciif, soo horey waxba ma xamili karaan, okay. Jugta ugu soo horeysa xataa waa u dhiman karaan, cudurka ugu horeeya ku dhaca way u dhiman karaan. Akhiira naagtan waxaa lagu xakumay 50 sano oo xabsiya. Naagta kaletee saaxiibadeed iyadoo biibiyo shirka u saarneed, ayada waxba dembiya laguma helin, waa la iska sii daayay. Naagtan 50 sanaa lagu xakumay. Soo hadda waxay jirtaa 37, 38 sano meelahaas bay jirtaa, 33 sano jirta markii kiiska lagu qabanayo.
So 80 iyo qadaadiic ayadoo jirtay xabsiga kasoo baxaysa oo cimrigeedii xabsiga kusoo dhamaysanay hadday noolaato, haddii kaletana xabsiga ku dhex dhimanaysaa. Marka xabsigaas baa lagu xakumay. Kiiskan waa kiis aan ilaa iyo hadda yacni aada loo hadal hayo. Kiiskeena maanta halkaana kusoo gabagabeynayaa. Waadna mahadsantihiin daawashada muuqaalkan daawateen.